Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axada, 14-ka bisha Oktoobar sannadda 2018-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a Muqdisho oo maanta laga xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay qaraxii Zoobe, iyo dowladda Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay Xasan Aadan Isaaq.
Dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Suuqa saamiyada Sacuudi Carabiya oo aad hoos ugu dhacay xilli laga cabsi qabo in fadeexaddii ka dhalatay weriyaha la la'yahay ay waxyeeleyn doonto xiriirkii ay boqortooyadu la lahayd caalamka intiisa kale, iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo la sheegay inay dad rayida ku laayeen tuulo deegaankaasi ka tirsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Macaga yarana in la socodsiinayo. Balse marka hore barnaamijka sida caada ahaydba waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo London jooga. Aadan.
Mahadsanid Cabdi Fitaax Ibraahim Cagayare. Nin lagu helay inuu ku lug lahaa weerarkii dhimashada badnaa ee taariikhda Soomaaliya ka dhaca ayaa dil lagu fuliyey maantay oo ay ku beegnayd sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay qaraxaasi. Xasan Aadan Isaaq waxa uu ahaa darawalka gaari ku qarxay meel u dhow halka uu weerarkii weynaa ka dhacay, weerarkaas oo la sheegay in ku dhowaad 600 oo qof ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya ayaa xus ku qabatay isgoyska, kaas oo lagu magacaabay isgoyska 14-ka Oktoobar, iyadoo ay daawanayaan tobannaan kun oo qof. Pope Francis ayaa waxa uu siiyey darajada welinimo baadari horey loo dilay San Salvador Oscar Romero. Boobku waxa uu xirnaa suun dhiiggiisu uu ku yaallo markii baadarigaasi la dilay sanadkii 1980-kii, kadib markii uu ka hadlay inuu ka soo horjeesto naxariis darradii militariga El Salvador ee dagaalkii sokeeye. Suuqa saamiyada ee Sacuudiga ayaa hoos u dhacay iyada oo laga walwalsan yahay xiriirka sii xumaanaya ee Sacuudi Carabiya beesha caalamka, taas oo ka dhalatay waryihii Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi ee la waayey. Shirkado warbaahineed iyo agaasimayaal xagga tiknolojiyadda ka shaqeeya ayaa durbe ka laabtay shirweyne maalgashi oo lagu waday inuu ka dhaco Sacuudi Carabiya dabayaaqada bishan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu raadinayo sidii loo bedeli lahaa dowladda Iiraan. Hadal uu ka jeediyey telefishinka dowladda ayaa Mister Ruuxaani waxa uu sheegay si ay yoolkaasi u gaarto Washington inay isku dayeyso sidii ay u wiiqi lahayd nidaamka qaanuuniga ee Iiraan, iyadoo isticmaalaysa dagaal dhaqaale iyo mid maskaxeed.
هدفشون چیه؟ هدف نهایی رو الان من میگم.
Waa maxay ujeeddadoodu? Waa inaan sharaxo ahmiyaddooda koowaad. Waxay ku bilaabeen dagaal maskaxda ah. Dagaalka dhaqaaluhu waxa uu ahaa wejigoodii labaad. Dagaal la xidhiidha hoggaansanaanta nidaamka ayay ahayd ahmiyaddooda saddexaad. Ujeeddadooda ugu dambaysaana waa inay hoos ugu dhigaan nidaamka qaynuuniga ah ee dalka. Marka ay yidhaahdaan waanu ridaynaa, hadalkoodu waxa uu ahaa inaanu hoggaanka bedelno. Sidee ayaa loo beddelaa hoggaan? Inay marka hore hoos u dhigaan nidaamka qaynuuniga ah. Sidee kale ee hoggaan loo beddelaa?
Regime change چجوری میشه؟ با مشروعیت زدایی میشه، ولی که regime change نمیشه.
Xiisadda ayaa soo cusboonaatay u dhexaysa Washington iyo Tehraan tan iyo markii madaxweyne Trump uu ka laabtay heshiiskii dowladaha badan ee barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka ee Russia Alexei Navalny ayaa la sii daayey kadib markii uu xabsi ku jiray 50 maalmood, kadib markii uu dhigay mudaaharaad aan qaanuunka waafaqsanayn. Waxa uu sheegay intii uu ku jiray jeelkaasi u dambeeyey inuu arkay caddaymo badan oo muujinaya in dowladda Rushiya hoos u dhac weyne uu soo gaaray, sida inay ku guul daraysatay laga soo bilaabo howsha sirdoonka ilaa iyo howlaha hawada sare. Waxa uu sheegay in xarigu aanu ka joojin doonin ama aanu cabsi gelin karin mucaaradka. Mr Navalny waxa uu horey u soo galay oo u soo mutay xukun ah, taas oo uu kaga mutaystay kadib markii uu sameeyey mudaaharaad aanu ogolaasho u haysan bishii Janawari, kadib markii uu ku baaqay in la qaadaco doorashada madaxweynenimada ee Russia oo xilligaasi dhacaysay. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idu ka celiyo Stuudiyaha Nairobi iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, iyadoo maanta magaalada Muqdisho laga xusayo sanad kadib qaraxii isgoyska Zoobe ee lagu dilay laguna dhaawacay boqolaalka qof, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay xukun dila ku fulisay Xasan Aadan Isaaq oo maxkamad militari ay ku heshay inuu maleegay qaraxaasi lagu hoobtay. Sidoo kale waxaa duco lagu qabtay isgoyskii ay dhibaatadu ka dhacday, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladdu waxbarasho lacag la-aan ay siin doonto caruurta waalidiintood ku waayey qaraxyadaasi. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi goor dhoweyd magaaladaasi nooga soo diray.
Aroornimadii hore ee saaka ayay maxkamad milatari xukun dila ku fulisay wiil dhallinyaro ah oo ku eedaysnaa inuu mas-uul ka ahaa qaraxyadii maanta oo kale sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe. Xasan Aadan Isaaq ayay ciidamada ammaanku ka soo xireen waddada Danwadaagaha ee ku timaada isgoyska Soobe wax yar uun kadib markii uu dhacay qaraxii gaariga looriga ah loo adeegsaday. Waxayna ciidamada ammaanku sheegeen in la qabtay isagoo wada gaari nooha ah oo qarax sida, balse uu islamarkiiba qarxiyey gaarigii, halkaas oo dhowr qof oo kale ay ku dhinteen. Dhamme Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa akhriyey xukunka dilka ah saaka lagu fuliyey wiilka dhallinyarada ah.
Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Dhinaca kale waxaa xus boqolaal qof ay ka qayb galeen lagu qabtay isgoyska Soobe oo ah halka dhibaatadu ka dhacday sanad ka hor maanta oo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay xuskaasi ducada ah ee loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ayaa sheegay in kuwii geystay qaraxaasi aanay gaarin hadafkii ay ka lahaayeen.
Qaraxaas markii ay geysteen waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn, waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno, waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Horumarkii noo bilowday sanadkii lasoo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan ku soconno sida aan u soconno hadda, in dalkani uu noqon doono dalalka ugu horreeya dowladaha Afrika mid ka mid a.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxbarasho lacag la'aana u ballan qaaday carruurta waalidkood ku waayey qaraxii Soobe, isagoo ka codsaday guddiyadii ka shaqaynayay gurmadka inay dowladda usoo gudbiyaan magacyada carruurtaasi.
Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
Gabagabadii xuskaasi waxaa loo duceeyey boqolaalkii qof ee lagu dilay isgoyska Soobe.
Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay intii naga dhimata u naxariiso, Ilaahay intii naga dhimata u naxariiso, Ilaahay janatulfirdows ka waraabi dhammaantood.
Ilaahu intii sabartay Janatulfirdows ka waraabi.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu mahadsan yahay. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso jooga waxauu leeyahay 14-kii Oktoobar waa maalin aan weynay aabbayaasheen iyo ubadkeennii iyo hooyooyinkeen. 14-kii Oktoobar hal sano kadib maantay oo kale waxay ahayd bar madow oo aan sinaba uga go'ayn quluubteenna. Waan u ducaynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay ee baraxmaanka ah, samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dadkii inooga dhintay aanan u midowno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xamde Muuse Saalax oo joogta Badhan waxay leedahay aad baan uga xumahay qaraxii sanad ka hor Xamar ka dhacay, magaalada Xamar ka dhacay ee galaaftay nafo badan. Inagana anigana waxay ila tahay, bay tiri, in xus un arrintaasi aanan waxba kusoo kordhinayn, laakiin waxaa la rabaa in dowladdu ay cashar ka barato islamarkaana ammaanka dalka gacanta ku dhigto. Sidoo kale waa in dowladdu ay kasbataa kalsoonida shacabka si ammaan loo helo. Nimcaan Jaamac oo magaalada Burco ka soo qoraysa waxauu leeyahay qaraxii Zoobe ka dhacay sanad ka hor ee ay ku hoobteen dadka rayidka ee aan waxba galabsanin runtii waxa uu ahaa mid murugo iyo xanuun badan oo aan abid la ilaaweyn. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in dhibka lala qaybsado oo la isgarab taago dadkii ku dhaawacmay oo weliba maskaxda ay dhibaatada ka soo gaartay iyo weliba kuwa kale ku agoomoobay qaraxaasi isgoyska Soobe. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Weli waxay noo soo socotaa warbixino kale oo ku saabsan Soomaalida ee caalamka, balse markan suuqa saamiyada ee Sacuudi Carabiya ayaa aada hoos ugu dhacay xilli aad looga walaacsan yahay xiriirka sii xumaanaya ee beesha caalamka iyo boqortooyada dalkaasi ka talisa. Dadka ku nool daafaha dunida ayaa waxay ka caroodeen wariyihii la waayey ee u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya ee la oran jiray Jamaal Khashoggi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Axmed Cabdinuur.
Suuqyada saamiyada lagu kala iibsado ee waddanka Sacuudiga saaka hoos ayay u dhaceen, iyagoo lumiyey 4% saacaddii ugu horraysay. Dadka xaaladahan lafagura waxay sheegayaan in maalgeliyaashu ay ka cabsi qabaan in arrinta Jamaal Khashoggi ay cawaaqib xun u keeni doonto boqortooyada Sacuudiga. Durbadiiba magacyo waaweyn ayaa ka baxay shir ballaaran oo maalgeliyaasha caalamigu ay u ballansanaayeen dhammaadka bishan. Sacuudigu way beeninayaan eedaha loogu soo jeedinayo in Mister Khashoggi lagu dilay qunsuliyadooda magaalada Istanbul. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in haddii ay run noqoto in weriyahaas ay Sacuudigu dileen, ay cawaaqib aad u ba'an la kulmi doonaan. Hase ahaatee ma aanu qaadan go'aan ah inuu Sacuudiga ka joojiyo hub lacag badani ku baxayso oo Maraykanka ay ka iibsanayaan.
From the standpoint of jobs, economic development, a lot of other reasons, I would like to do something where
Marka laga eego dhinaca shaqooyinka, horumarinta dhaqaalaha, sababo kale oo badan, waxaan jeclahay in aan waxyaabo kale bal aan sameeyo oo aynu eegno. Waan u sheegi doonaa sanadka, waayo taasi waa dalab aad ugu weyn shirkadaheenna, waa dalab weyn markaad eegto dhinaca horumarka dhaqaalaha. Bal eega Texas, dalabkan wax weyn ayay ku leedahay. Badiba gobolladeennu qayb weyn ayay ku leeyihiin dalabkan. Waxaan filayaa inaynu nafteenna ciqaabayno haddii aynu markaas taas samayno. Waxaa kale oo jira waxyaabo badan oo aynu samayn karno oo waaweyn oo awoodna leh. Waxyaabahaas ayaynu samayn karnaa oo aynu samayn doonaa. Xilligan lama oga waxa dhacay. Si aad ah ayaannu isha ugu haynaa. Turkigu isha ayuu isaguna ku hayaa. Si weyn ayuu Turkiga isha ugu hayaa.
Is looking into it at a very high level, at the highest level.
Codkaasi madaxweyne Donald Trumpna waxa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Axmed Cabdinuur uu London inooga soo diray. Halkaad weli warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waa 2dii duhurnimo ee 14 daqiiqo oo gawa. Ciyaarihii iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan wararka aynu ka helayno tuulada Gabrayarey ee hoos timaada degmada Xaraare ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in shalay aruuryadii hore ay weerareen ciidanka Liyu Booliska, halkaas oo ay rasaas ooda uga qaadeen dadkii deganaa, iyagoo dilay laba qof, 16 kalena ay dhaawaceen. Ciidanka ayaanan la ogeyn sababta dhabta ah ee ku dhalisay in ay weeraraan dadka tuuladaasi. Gurmad halkaasi loo fidiyey ayaa markii dambe waxaa magaalada Jigjiga lagu keenay lix qof oo qaba dhaawacyo halisa.
Ilaa iyo haatan maamulka ka taliya deegaanka Soomaalidu wax wara arrintaasi kama uusan soo saarin. Haddaba goordhood ayaan khadka teleefonka Jigjiga ku weydiiyey faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Cabdifataax, salaadii subax ee shalay subaxdii ayaa tuulada Gabriyarey oo hoos timaada degmada Xaraar ee gobolka Nogbeed ciidamo Liyu Boolisa ayaa waxay xabad ku dhufteen 18 ruux. Laba ruux oo ka mid a oo midib dumar tahayna halkii ayay maaragtay ku dhinteen. Lixda qof ee ugu sarreyda ah oo dhaawac halis ahaana waxaa la keenay magaalada Jigjiga. Intii kaloo dhaawac culus iyo dhaawac fudud isugu jirana ilaa hadda waxay joogaan Gabriyarey oo lagama soo qaadin. Marka dhibaatadu saasay u dhacday.
Cabdinaasirow, ma la og yahay marka sababta keentay in ciidamada Liyu Booliska ay dadka rayidka rasaasta ku furaan, laba qof ay halkaa ku dilaan, 16 kalena ay ku dhaawacaan?
Cabdifataax, horta dhacdadani waa dhacdadii ugu horreysay sidan u dhibka badan ee intii Mustafa Cagjar xukuumadda uu qabsaday dhacda ee deegaanka ka dhacda. Ilaa haatanna dadka aan weydiiyey oo uu ka mid yahay Saxane Sayid Nuur oo waddanka aada looga yaqaano, ilaa hadda si ay u fasiraan bay garan layihiin iyo sababta ka dambeysay iyo waxay u eersadeen ciidamada Liyu Boolisku inay maaragtay dhib intaa la eg dad rayida oo tuulo degan oo noloshiiba ay ku dhib badan tahay inay intii guryaha ka soo saaraan ay maaragtay maqaaxyihii buushashka ahaa ee tuulada ku dhex yiila hortooda ay ku laayaan. Ilaa hadda arrin ay garteen ma aha. Marka dad badanna waan la xidhiidhay oo dhinacyo kala duwan leh, dhinac walbana wuu iska fogeeyey. Odayaashuna waxay uga fadhiyaan hadda xukuumadda inay maaragtay jawaab rasmi ka bixiso.
Waa tahay, odayaashii mar haddii ay jawaab rasmi ah uga fadhiyaan in dowladda ay ka bixiso, dowladda wax war arrintaa ma ka soo saartay?
Hay-adaha amniga, Cabdifatax, waan la xidhiidhay in bal arrintan ay wuxuun ku fasiraan. Ilaa haatanna way ka gaabsadeen. Ilaa shan ama lix mas-uul ayaan la xidhiidhay, mid arrintan wax ka sheegana ma araga, way ka wada gaabsadeen. Laakiin madaxweynuhu shalay markii arrintani dhacday odayaal buu u yeedhay oo halkaas isugu tageen. Marka waxa keliya laga hadla waxay ahayd sidii dadkan loo badbaadin lahaa hadda inta dhaawaca ah oo maaragtay taageero caafimaad loo siin lahaa. Wuxuuna u sheegay in arrintani ay baari doonaan sida ugu degdega badan. Marka xukuumaddu ilaa haatan wax waray ka soo saartay ma jirto. Hay-adaha amnigaan jirin, xafiiska madaxweynaha ayaan waxba ka soo saarin, xataa barahooda bulshada bayna wax badan ku qorin. Marka ilaa hadda arrintu way isla yar qufulan tahay, wax ka soo baxay oo ay dowladdu ka tidhina ma jirto.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waryahayaga magaalada Jigjiga ayuu kaasi ah oo goordhaweed khadka teleefonka igu warramayay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan siyaasiga mucaaradka ee u dhashay dalka Ruushka ahna nin u ololeeya ka hortagga musuq maasuqa Alexei Navalny ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii laba xukun oo isxigxigay oo lagu riday qaybtii uu ku lahaa dibadbaxyadii ka dhacay waddooyinka dalkaasi. Ninkaas oo ka soo muuqday xabsigii ay boolisku ku hayeen ayaa waxa uu sheegay in xabsiga oo la dhigo aanay ka horjoogsanayn inuu gaaro muhiimadiisa. Wariyaha BBC da uga soo warantay magaalada Moscow, Sarah Rainsford, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Bil ka hor ayay ahayd markii Alexei Navalny uu ka soo muuqday xabsiga, balse durbadiiba booliiska ayaa ilinka hore ee xabsiga ka qabtay oo xiray, waxaana lagu xukumay 20 maalmood oo dheeraad ah. Markaanse waxa uu xabsiga uga baxay si xornimo leh, taas oo uu ku sheegay inay layaab ku noqotay. Kooxdiisa ayaa sidoo kale ka cabsi qabtay in lagu sii fogeeyo muddada xabsiga. Gelinkii hore ee saakay mar uu ka hadlayay isagoo ku sugan bannaanka xabsiga, Alexei Navalny ayaa sheegay inay jiraan caddaymo dheeraad ah oo muujinaya waxa ugu yeeray dullinimo tan iyo markii xabsiga loo taxaabay. Waxa uu wacad ku maray inuu shaqadiisa qabsan doono oo uu sii laba jibaari doono baaritaankiisa ku aadan musuq maasuqa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu abaabuli doono dibadbaxyo ku baaha dalka oo dhan. Xiritaankiisii ugu dambeeyey ayaa la xiray kadib markii waddanka uu ka abaabulay dibadbaxyo looga soo horjeeday kordhinta da'da howlgabnimada ee dalka, taas oo uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay in lagu daro sharciga dalka.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu umahadsan yahay. Ciyaarihii haddii aanu markan eegnana, waxaa laga nasanayaa horyaalada Ingiriiska iyo kuwa kale ee qaaradda Yurub oo waxaa la dheelayaa qaramada wadamadaasi. Qaaradda Africa haddii aanu eegno, isreebka koobka qaramada Africa ayaa dhici doona maanta kulamo ka tirsan. Kenya iyo Ethiopia ay wada ballansan yihiin, halka Guinea Bissau iyo Zambia ay wada dheeli doonaan. Ciyaaraha qaramada Yurubna haddii aanu eegno, Poland waxay la ballansan tahay xulka Talyaaniga, halka Ruushka iyo Turkiga ay wada ciyaari doonaan. Israel iyo Albania ay wada ballansan yihiin. Romania iyo Serbia ay wada ciyaarayaan. Lithuaniana waxay la dheeli doontaa Montenegro. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga akhrinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sacdiye Cilmi Nuur oo joogta Beledweyne. Waxay baafinaysaa Axmed Xuseen Warsame waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xuseen Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Sacdiye Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyn.
Hodan Daahir Salaad oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Cabdi Daahir Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Daahir Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Daahir Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Shariifo Cabdulaahi Muuse oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Cadar Cabdulaahi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysaa Cadar Cabdulaahi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Cabdulaahi Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Sharma Arke Aadan Ibraahim oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Daahir Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sharma Arke Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Luul Cumar Xasan oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Bare. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Xasan Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Asad Axmed Siyaad oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cali Axmed Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asad Axmed Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Abuukar Macalin oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Qaasim Nuur Macow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maryan Nuur Cali oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Cabdi Calin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Xasan Macalin Yuusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Isaaq Macalin Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Macalin Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xasan Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aaba Xasan Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu baafinayaa wiilkiisa Zakariya Cabdi Xasan oo 14 jir ah. Waxaa ugu wardambeysay 9-kii bishii sagaalaad. Haddaba cid alaaliya ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Mako Isaaq Abuukar oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Ibraahim Isaaq Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mako Isaaq, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0612044845.
Cilmi Cabdiraxmaan Cusmaan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Salaad Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Austria sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdiraxmaan Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cilmi Cabdiraxmaan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Yuusuf Cilmi Abtidoon oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cayduruus Cilmi Abtidoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cayduruus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Faarax oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Xasan Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdulaahi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Cabdirasaaq Catoosh Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maano Catoosh Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maano Catoosh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdirasaaq Catoosh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aadan Ibraahim Maxamuud oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Sahro Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Ibraahim Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Xabiibo Maxamed Mugambe oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xabiibo Maxamed Mugambe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Isaaq Cabdulle Muuse oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulle Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulle Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Cabdulle Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Xareedo Cumar Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Khadiijo Cumar Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xareedo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu yahay 0613345239.
Saciide Cali Axmed oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Axmed Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciide Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Xaawo Macalin Axmed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Macalin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Macalin Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaawo Macalin Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Fardowso Cabdiwahaab Ibraahim oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Idil Cabdi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransa sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Idil Cabdi Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowso Cabdiwahaab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maane Aweys Maxamed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Aweys Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aweys amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maane Aweys, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Madiino Macalin Muumin oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Daahir Cusmaan Deeriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cusmaan Deeriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Macalin Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Ibraahim Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadka 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ibraahim Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryam Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0618847172.
Siyaad Cabdi Shire oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cabdisalaan Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaan Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siyaad Cabdi Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Shukri Cabdirasaaq Faarax oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Mustaf Bare Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha soo gaarsiiya xafiiska baafinta Bisha Cas Ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Axmed Saciid oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Saadaq Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Gaana sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadaq Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Kaaho Cabdirasaaq Maxamed oo joogta Beledweyne. Waxay baafinaysaa Bashiir Ibraahim Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaaho Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caasho iyo Samiire aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cali in la socodsiinayey. Waxaynu ballan hadduu eebba idmo 5ta galabnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.